Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Ilaahay baa sidaana leh, war insaanow fiiri waxaa lagaa abuuray. Waa tafakur. Laakiin goorma ayaa calaaqadaas iyo xiriirka gogoleed xilligu uur jiro la joojinaya? Diintu waa caafimaad, waa nolol, waa isbadbaadi adiga iyo ubadkaadaba. Cajiib. Ilaahayna aafooyinka soconaya dhinaca naga wada marsiya nooc kasta yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini-aadanka kan ayuu abuuray, kadibna wuxuu u sameeyey baahi kala duwan oo qofkaasi insaanka haysa. Dacfigiisa iyo addoonnimadiisa iyo tabardarradiisana ka turjumaysaa dhinaca insaanka marka loo fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray baahidana ku abuuray, ugama tegin cidlo. Baahida meeshuu ku gudan lahaa sifa sharciya buu Ilaahay u jideeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Samayskii ugu quruxsanaa weeye dhinac kasta, caqliga hadday noqoto, hal abuurka hadday noqoto, maskaxiyan hadday noqoto, jir ahaan hadday noqoto, howlaha jinsiga iyo rabitaankiisa sariirad hadday noqoto, qaab wanaagsan buu Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Qodobkan aan ka warrami doonno waa qodob muhiim ah, wuxuuna ku salaysan yahay su-aal muuqaal hore kasoo noqotay, muuqaalkaasoo ahaa waqtiyada noocaana xaaskaada waxba ha ka dayin, ha u tegin, iyaduna yuusan kaa yeelin ama xaasku yuusan yeelin. Su-aasha marka waxa weeye, haweeneydu hadday uur leedahay oo ninkii ama dee saygeedii ay muraadka gogoleed ay iskugu imaadaan, dareenkan ninka ka imaanaya, bimacnaa biyaha, ilmaha ma dhibayaan? Waa su-aal cilmiyan, dee waxaan laga hadlin ma jiro, cilmiyan iyo sharciyanba. Marka wax kasta jawaab bay u baahan tahay, wax kasta xal bay u baahan tahay. Yacni ninka wuxuu isweydiinayaa xaaskiisa hadday uur leedahay, haddii u tago ma wax dhibaa soo gaaraya? Haweeneydana sidaas isweydiinaysaa, ilmaheedaas ma wax dhibaa soo gaaraya? Marka insha Allahu tacaala kaasaan rabna inaan ka jawaabno, oo ah biyaha ninka miyay dhibayaan ilmaha uurka jiifa markay haweeneydu uur leedahay? Waxaan ku dhisaynaa hadalkii Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ha ka raali noqde. Wuxuu yidhi Cali: manidaada xafid, waayo waxa weeye waa dhuuxa lafahaada iyo nuurka indhahaada, xafid buu yidhi. Marka lagama maarmaan weeye halka kan inaynu ka hadalno shayga kan kana jawaabno insha Allah. Yacni waa dhuuxa laftaada, yacni nasabku meeshuu ka yimaado, dee waa waxa aniga iyo adiga iyo dhammaan kuwada dhalanay. Waa nuuru cayneyka, indhahaada nuurkooda wey. Dee ubad baa ku dhalanayo, indhaha nuurkooda weeyo. Caafimaadiyan xataa indhaha waa u fiican tahay, cilmiyan baa taa u sugan. Soo ma aragtaan, yakhruju min bayni sulbi wattaraa'ib, sida Ilaahay yiri, yani waasamaai wattaariq wamaa adraaka ma attaariq annajmu athaaqib in kullu nafsin lamaa calayha xaafid falyandur ilinsaanu mima khuliq. Ilaahay baa sidaana leh, war insaanow fiiri waxaa lagaa abuuray. Adigaadaa ninkaa hawshaa markay kaa timaado bal fiiri, Ilaahay ku awood badana, waxaanu iga abuuray anigaygaan. Gabadhu sidoo kale, falyandur ilinsaanu mima khuliq, waa tafakur oo Ilaahay awooddiisaad ka maqraati kacaysa. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Waxaa laga abuuray biyo soo booday. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, oo labadaba dee ka imaanaya, saa muuqaal horeba uga sheekaynaba biidni illah. Sidaa darteed buu Cali hadalka uu leeyahay. Horta marka koobaad, hawshaa markay jirto haweeneydu uur leedahay, hawshaana layska damco, labadan qof waa inay mar walba nadaafadooda ku dadaalaan in ka badan waqtiyada kale si loogu dadaalo. Xilliga uurka ninka iyo haweeneyda waa inay nadaafadooda ku dadaalaan, si jeermis un ha ahaada wax yariisabe yuusan ugu gudbin ilmaha uurka ku jira haddii dantaasi layska damco. Horta qodobkaasi meel ku qorta. Su-aashaan ah ma dhibayaa? Maya, sida khubaradu ay tilmaameen ma dhibayo, lianna minidan markay timaado muuqaan ay ku timid ma ahaanayso, markay gudubto ma ahaanayso. Markay gudaha u gudubto waxay isu bedelaysaa fitamiin iyo nafaqayn bay isu bedelaysaa. Saas darteed laba waxaan arkay warbixin ama cilmi baaris, labadaa waxay leeyihiin xilliga uu bilowga uurka yahay arrintaani badiya. Mid kalena wuxuu leeyahay maya, yareeya suusan ilmaha dhibaato u gaarin jugjugtaas xataa, ilaa waa xilli uu daciif yahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, badiya suu ilmaha u nafaqaysto, ugu koro, ugu ballaarto. Warbixinta kalena waxay leedahay aakhirka bisha haweeneyda xilliga 9-ka iyo 8-da aakhirkeeda marayso yareeya hawshaas suusan ilmaha ugu dhibtoon. Goorta la yareynayo iyo goorta ama la joojinayo waa qodob aan gadaal ka sheegayo muuqaalkan dhexdiisa insha Allahu tacaala. Laakiin warbixinta dee bashar bini aadan weeye ay baareen, taas unbay tilmaamaysaa. Marka dhexdhexaadka inaad qaadatid ayaa ku fiican. Jawaabta su-aashaasi waxa weeye ma dhibayo, bal vitamin buu isu bedelaya, vitamin D, vitamin C ayuu isu bedelaya oo nafaqaysanaya. Marka bal haweeneydii baa nafaqaysa, marka waa caafimaad markaas, inkastoo xilliyada aynu sheegi doono. Hase yeeshee bilaha ugu dambeeya ama bisha ugu dambeysa kulankaasi yareeya. Qaar waxay dhaheen bilowga markuu yahay iyo aakhirka waa lasku daray, yacni uurka markuu bilowga yahay bisa labaad, saddexaad, waxaas ilaa uu afraad dhaafayo, ilaa afraad wixii ka dambeeya naftu afuufmaysaa, ilmuhu dhaqdhaqaaqaya, iyo sagaalaad, bilahaas dambe iyo bishaa dambe iyo bilahan hore yareeya suusan ilmaha u dhibaatayn bay dheheen kulankaas. Gaar ahaan bay dhaheen haddii haweeneydu mushkilada caafimaad darro ay hayso, oo markaasi way kaga awleysan tahay hooyada caafimaadka qabta. Midaan caafimaadka qabin waa u muhiim in hawshaa la yara mar hadday la tacaalayso dhibaatooyin dhinaca caafimaad darrada caloosha, xubinka taranka, kaadi mareennada iyo wixii la midka, hadday cudurro xanuuno ka qabto, xanuunadaasoo dee muddo ay soo wadatay. Marka lagama maarmaan way saan horey u sheegnay, xilligaa marka lagu jiro labadoodaba nadaafadooda si fiican lagu dadaalaa si ilmaha uurka ku jira loo ilaaliyo caafimaadkiisa. Waa sida khubaradu iyo dhakhaatiirtu sheegeen. Markay timaado minida ma dhibaysaa haddii gudaha uu guto? Waa maya. Dhinaca kale hadda ilmahan uurka ku jira wuxuu ku jiraa ilmo galeenka, soo maha? Ilmo galeenkanu xilligaa waa xiran yahay, marka si toosaba uma abaaraysoba minidu ilmaha gudaha ku jira, ilaa minkii baa xiran. Markii hooyadu foosha qabato ayaa minku furmaa, markii uurka qaadana waa xirmaa, soo ma? Ilmihii baa Ilaahay halka ku xafidaya, waa gurigiisii. Ilaa gurigaas waa kow, daartaana waa daarta adduunya markuu imaado, qabriguna waa meeshiisa kale, meesha afraadna waa aakhiro. Insaanku afartaa marxalo maraa, afartaa daarood buu maraa. Marka waa daartiisii rasmiga ahayd, wuxuuna ka imaaday yani geeri, oo ilmahan intaa meeshaan lagu abuurin meyd buu ahaa. Saa darteed nolosha meydnimaa ka horreysay. Ila dalika waa asaga Ilahay leh alladii khalaqa almowta walxayaata fi suurati lmulki. Ilaahay asagaa geerida iyo nolosha abuuray. Alladii khalaqa almowt, u fiirsada qur-aankan cajiibka, alladii khalaqa almowta walxayaata. Muuse dhihin alladii khalaqa alxayaata walmowt. Nolosha ma soo hormarin, geeridu soo hormariyey. Sabab oo nolosha usoo hormarin waya Ilaah subxaanahu watacaala, lianna nolosha geeri baa ka horreysay. Ilmahan intaan la abuurin mini meyd aabihiis iyo hooyadii dhex jiif waa meyd baa marka hore. Markii la abuuro uu dhashay, yacni noolaaday, kadibna adduun yimid, kadib uu dhintay, kadib uu noolaanaya, aakhira dha soo celinaya. Soo aragta, alladii khalaqa almowt walxayaata, saasaa mowdka looga soo hormariyay nolosha. Dhinaca kalena waa looga soo hormariyo. Mowdka xaggee yaalla? Adduunyadu yaalla. Noloshuna xaggee taallaa? Aakhiray taallaa. Saas darteed buu Ilahay uga soo hormariyey mowdka, ilaa mowdkii baa soo horreeya adduunka ah, adduunkaa la dhimanaya, laakiin aakhira waa nolol, lama dhimanayo. Saasuu marka Alla uga soo hormariyey subxaanahu watacaala mowdka, xayaatada iyo nolosha. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Allahu akbar. Marka ma dhibayo, laakiin bilaha hore iyo bilaha dambe yareeya, sidii aynu hore u isticmaali u samayn jirin oo kale u yareeya haddii hooyadu xanuuno iyo cudurro la ay hayaan. Dhinaca kale waa muhiim dhakhtarka hawshaas inaad kala tashatid ku takhasusay, mar walba aad u tagtid, waxaana ka weydiisay si macluumaad dheeriya aad uga heshid oo noloshaada ku saabsan, adiga iyo ilmahaada ama adiga iyo lamaanahaada, maasha Allah. Laakiin goorma ayaa calaaqadaas iyo xiriirka gogoleed xilligu uur jiro la joojinaya? Sida khubaradu tilmaama waxay dhaheen waa marka dilanku bato. Hooyadu markay soo dilanto soo dilanto kadib ay uur qaado, galmada iyo waxaas ha la yareeyo, lianna inuu kan dilmaa macquula. Markuu dilinku horreeyey tiro badan, dilan badan, dilan badan soo noqnoqday.
Taa waa la yaraya, waa mar. Marka labaad, marka yacni u horreysay uurkan uu ku horreeyey ilmo waqtigiisa kasoo hormaray xagga dhalmada. Soomaalida waxay dhahaan 7 iyo wax lamid ku dhashay, macnaha waqti hore ilmo dhashay baa ilmaha hadda caloosha ku jira ka horreeyey, ayadana markaas waa la yaraynayaa inta la yarayn karaa hawshaas hadday hore u jirtay. Waxay kaloo sheegeen haddii yacni afka hore ee ilmo galeenka uu daciif yahay oo jilicsan yahay, dabcan dhakhtarnimo baaritaan baa lagu ogaanayaa taas, ayadana waa la yaraynayaa. Waxaa kaloo la yaraynayaa haddii ay jiraan yacni xanuuno dhinaca xubinka taranka iyo kaada mareennada haweeneyda. Waxaa kaloo la yaraynayaa haddii ninku uu qabo xanuun gudbaya, xanuun gudbaya, jeermis gudbi kara hadduu qabo, wuu yaraynayaa hawshaas. Casriyaal kale, qaabab kale, howlo kale, adduunka wadooyin badan baa fasaxan ayuu isticmaalaya, laakiin toos hawsha uma isticmaalaya, lianna jeermiskiisa ama yani xanuunka gudbaya isagu qaba ayaa laga yaabaa ilmaha miskiinka halkaa jiifa in uu gudbo, wabitaali hooyaduna ay qaato ama hooyadu intay qaadda ilmaha u gudbiso. Xilligaasna waa la yaraynaya, waa la joojinaya sida ay khubaradu tilmaameen. Waxaa kaloo la yaraynaya xilliga haddii haweeneydu dareento yacni dheecaan ka imaanaya oo kale haddii jiraan, ayadana waa yaraynaysa. Yacni xiriirka ama kulanka gogoleed. Diintu waa caafimaad, waa nolol, waa isbadbaadi adiga iyo ubadkaadaba. Cajiib. Marka wax walba waa laga hadlay. Waxaan hadda xataa warbixinta iyo cilmiyan lagu ogaanayo 70% in ka badan waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa noo dardaarmeen marka horreysay qarniyaal hore. Alxamdu lilaahi dhahaya walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan. Ilaahayna hooyo kastoo uur lahaa xafido ilmaheeda isagoo caafimaad qabana adduunka ha u keeno, ayadoo ya maaragtay qoyskeeda ku farxaya. Ilaahayna ha u xafido, baarina uga dhigo. Ilaahayna aafooyinka soconaya dhinaca naga wada marsiya nooc kasta yihiin. Horey u socda, Rabbigaa ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.